Bitcoin oo gaaray 95,000 oo dollar ah halkii xabo. Hadda fiirno coinanka oo altcoin ah, waxaa aragnaa in maanta kuwa dhaqaaqay ahaayeen Virtual iyo Layer, Theta, Floki, FLR, IP iyo coinka Bitcoin Cash. Coinka Virtual waxaa waaye coinanka AI-da ugu macquulsan. Haddaa fiirno sanad gudihiisa wuxuu ku sameeyey 10x ayuu ku sameeyey ama 10 jibaar. Sidoo kalena weeklyga wuxuu dhaqaaqay 154%. Taasna waxa waaye dhaqaaq oo fiican waaye. Coinkanit waxa waaye waa coinanka AI-da oo ugu shidan. Haddaa fiirno newsada ee ugu dambeeyey, quizkanitaan soo dhigay, ma buy ba mise waa sell? Dadka badnaa waxay u badnaayeen buy. Sax waaye, midkan waxaa waaye buy waaye, fursad fiican ayuu bixinayaa, kadibna waxa waaye wuu sii dhaqaaqa. So dadka buy dhahay way saxan yihiin dadkaaseti. Shirkadda amaahda ee crypto Nexo la yiraahdo ayaa mar kale ku laabatay Mareykanka kadib markii ay joojisay 2022-dii. Hadda waxay suuqada Mareykanka ayay kusoo laabatay. BTC shalay wuxuu gaaray $95,113 ee halkii xabo. War kale oo fiican oo kasoo baxay Ruushka: Ruushka ayaa ku dhawaaqay diyaar garoowista in uu wadahadal la yeesho Ukraine. So labadan dool dagaal ayaa ka dhexeeyo, hadda wadahadal ayuu rabaa in uu la sameeyo. Taasna waxaa good news. Hadday wada heshiyaan arrintaniti, suuqa crypto industry, financialka dhan, adduunka dhan ayay u fiican tahay. Dagaal waxaa faa'iida ma laha. Sidoo kalena Michael Saylor waxa waaye maalintii oo Axadda ay ahayd wuxuu soo bandhigay portfolio trackerkiisi. Wuxuu dhahay macnaha inuu BTC uu iibsanayo. Isniintan wuu soo shaaciyey, wuxuu iibsaday 1.42 billion oo dollar ah ayuu iibsaday oo coinka Bitcoin. Taasna waxa waaye waa good news. Laakiin markaan BTC haddaa fiirsid, billions of dollars ah waxa maka taray. So 1.42 ayaa la geliyay, dhaqaaq waale ah ma sameynin. Markaan waxa waaye lacag badan ayuu u baahan yahay sida BTC ee loo dhaqaajiyo. Bangiga oo ku yaalo ee Brazil ayaa iibsaday Bitcoin qiimihiisu yahay 210 milyan oo dollar ah. So bangiyadan ayagana waxay rabaan keeganiti in gobolkood ay ka goostaan. Sidoo kalena waxa waaye haddii kale customeryaasha ama serviceyooyinka hadday helenin, so waxay ku qasbayin dadka in si toos ah ay u iibsadaan. Bangiga marka wuxuu sameynaa asiga ay iibsanaya, asigana wuu ka faa'iidaa. Marka bangigan hadda, bangigan wuxuu iibsaday 210 milyan oo dollar ah. Bangiyada waxaa kis ayay suuqaneeti ay ugu soo biirooyeen. Haddaan fiirno whalesayaasha ama jeebweynayaasha oo Bitcoin, maalin walbo mid baa soo baxa, mid baa la abuuraa. Taasi waxay tusinaysaa inay kordhooyiin dadka jeebweynayaasha. Sidoo kale waxaan arkarnaa Standard Chartered ayaa oo haysato hanti gaaraya 300 oo bilyan oo dollar ah ayaa saadaalisay in Bitcoin uu jebin doono rikoorkiisa ee ugu sareeyey intii la gaarin intii lagu jiro rubci labaad ee sanadkan. So new all time high ayuu sameysanaa, 190,000 oo dollar ah ka badan ayuu gaaraa sida ayaga ay saadaaliyeen. Vitalik Buterin, Ethereum Foundation waxay qorsheynaysaa inay bilaabaan Ethereum Fusaka hard fork inta lagu jiro rubca saddexaad ilaa iyo rubca afraad ee sanadkaniti. So Ethereum waxay sameynaysaa upgrade ay sameynaysaa oo ah EVM inay ka bedesho oo technology kale ee u bedesho. Forkigan waxaa la yihahdaa Fusaka hard fork. Marka waxa waaye sida oo loo hagaajiyay Ethereum iyo caqabadihiisi. Taasna waxay dhici doontaa quarterka saddexaad ilaa iyo quarterka ee afraad. China waxaa aragnaa in lacag badan waali ah uu daawacayo. Taasna waxa waaye qaarkood suuqay soo geliya, qaarkood wax kale ayuu qabanayaan, laakiin Chinaha lacag badan ayuu daawacoyaa. Sidoo kale haddaan aragno suuqa stable coinsyada, waxaa ku kordhay 4.58 billion oo dollar ah halkii toddobaad ee gudihiisi. Haddaa fiirin market cap ahaan, waxa waaye 240 bilyan oo dollar ah. Waxaa hogaaminaya shirkadda Tether iyo USDC. Haddaa fiirino shirkadooyinka ee ugu dhaqsiya badan ee gaaray 1 trillion oo dollar ah, waxay ahayd shirkadda oo Bitcoin ama coinka Bitcoin ayaa gaaray 1 trillion oo dollar ah keliya 12 sano ee gudaheed. Google waxay ku gaartay 1 trillion oo dollar ah 21 sano, Amazon 24 sano, Apple 42 sano, Microsoft 44 sano ayay ku gaartay in 1 trillion oo dollar ah ay gaadho. Taasna waxay kutusinaysaa in BTC uu yahay assetka oo ugu dhaqsiyaha badan ee growth fiican ee sameeyey. Michael Saylor wuxuu sheegay in qof walba uu iibsan doono Bitcoin. Hadda waxa wuxuu dhahay dadka ma awoodi doonaan inay iibsadaan, dadkan waxa waaye ma sell gareynayaan.
Marka dhowna ku adkaan inaad iibsatid, adhow macnaha qiimihiis ma awoodi doontid. So ninkan sidaaseed ayuu dhahay Michael Saylor. Mastercard wuxuu ku darayaa ikhtiyaarka ganacsiga ee ay ku helayaan lacag bixinta stable coinsyada. So Mastercard waxay rabtaa inay stable coins ay bixiso, taasna waxay good way ya lacagaha cryptocurrency. Waxaa aragnaa in adoption aan caadeen ay ku socoto. Waxaa jirta news oo aad u fiican oo ah gobolka Arizona oo meel mariyey laba sharci oo ogolaanayso inay iibsato Bitcoin sida loogu keediyo keed strategy ah. So gobolkanit, statekaniti, wuxuu sameynaa marka 10% oo lacagood ka mid ah wuxuu investment uu ka sameynaa ama keed uu ka dhiganaa coinka Bitcoin. Sidoo kale hadda waa la ogolaaday, laakiin saxiixa ayaa u dhima. Markii la saxiixo, Arizona waxay noqon doontaa walaayad ugu horeysay oo keed strategy BTC ee ka dhigato dalka Mareykanka. Taasna waxaa waaye waa good news. Hore ayaa u soconaa markaan suuqaniti loo fiiriyo. Sidoo kalena BlackRock waxay iibsatay 970 milyan oo dollar ah 28-da bisha Abriil, taasi oo noqotay maalintii labaad ee ugu iibsiga badneed tan iyo markii la bilaabay. So ETF ka markay bilaabeen 28 Abriil, waxay ahayd maalinta labaad ee ugu iibsiga badnaa ee BlackRock ay iibsato coinka Bitcoin. Taasna waxaa very bullish waaye. Sidoo kale BlackRock waxay iibsatay Ethereum, qiimihiisu yahay 67 milyan oo dollar ah. Coinka Ethereum ayay ku iibsatay. Taasna waxa waaye waa good news. Haddaa fiirino dhanka liquidationka, 207 milyan oo dollar ah ayaa lacagaha liska garaacay, taasi u badneed kuwa longiga galayay. Haddaa fiirino dhanka highlightedka ah, coinanka oo lasoo highlight gariyay maanta CoinGecko, waxaa kamid ah coinankaasiti sida Trending Coins, Sign, Bitki, Virtual, Sui, Fartcoin, Zora, Monero, Bittensor. Coinanka dhaqaaq fiican sameeyey, Sign coin cusub ayuu ahaa, maanta 26% ayuu dhaqaaqay. Virtual by Father AI by Virtuals, coinanka AI waxaa aragnaa hadda in xogo nafta kusoo laabanayso. Sidoo kalena coinanka ugu visit ka badnaa coinankanit ayay ahaayeen shalay. Coinkanit Monero si fiican ayuu dhaqaaqay, taasidan oo ah lacag lasoo dhacay ayaa lagu dhaqaayay, saas awiis ayuu dhaqaaqan caadeen uu ku sameeyey. Sidoo kale waxaa aragnaa hoos Sign asiga mar kale, Babylon, Penguins, Virtual, Bittensor, Sui. Sui asigana waxaa waaye wuxuu dhaqaaqay 1.7 ayuu hoos u dhacay. Inta kale waxaa waaye aragnaa coinankanit ee ahayd ayaga naftirkooda waa lasoo daadiyey. Supra waxaa lasoo daadiyey lix iyo 18%. Waxaa keenaya maalintii ka horeysay ay si fiican ay u dhaqaaqday. Sidoo kale Taris AI 28%, Zora, Open Compose, Staffy, coinankanit waxaa coinanka loserska ah ayay ku jiraan. Sidoo kale haddaa fiirino BTC, BTC hadda wuxuu maraa 95,000 oo dollar ah ayuu maraa. So rangeganit ayuu ku jiraa hadda. So dadka waxay dhooyeen in weekanit laga yaabo in oo meelahanit la jabiyo 95,000, 96,000 ee la gaaro. Dabcan taas waxaa waaye news fiican hadday soo baxaan iyo sidoo kale lacag badan haddii suuqa ay soo gasho, BTC waxaa waaye wuu jibin karaa heerarkaniti 95-ta. Kadibna waxaa waaye dhaqaaq kale ayuu tartiib tartiib u samaysanaa, laakiin waqti ayay ku qaadanaysaa oo macnaha ilaa 100,000 iyo ka badan waxaa waaye week gudihiis laguma gaarayo. So maalmooyin ayaa lagu qaadan karaa. BTC haddaa fiirno time frameka dailyga ah, waxaa aragnaa sell waaye 94,000. Maybe ducuf waxaa jirto oo dadka buyerska ah, laakiin four time frame oo 4 hours hadaa fiirno, waxaa aragnaa in dhaqaaq uu jiro. Waxay ku xiran tahay sidoo kalena volume soo galayo, haddii dad badan ay iibsan doonaan iyo haddii kale. So BTC range ayaa uu ku socdaa time frame 4 hourska. Sidoo kalena dailyga waxaa waaye meel hoose ayuu kasoo dhaqaaqay. Hadduu meeshaan oo laga reject garay, meeshaan reject ayaa ka dhacay, meeshaan reject ayaa ka dhacay. Taas waxay tusinaysaa in sellerska ay awood badan yihiin, maadaama oo la jebin waayo meeshaaniti laba jeer loo dhawaaday. Haddana candleska oo dailyga ah ducuf oo ka muuqdo oo sell uu ka muuqdo. Maybe waxaa lagu soo laaban karaa ilaa ay meelahaniti. Waxaa keenaysa in dib uu kusoo laabto ilaa ay 91 meelahaniti, kadibna tartiib tartiib haddana range kale uu ku socdo. Waa arkeena kale weekaniti news soo bixi doono. Sidoo kalena haddaa fiirino BTC dominancy, ilaa waxaa waaye isigana ducuf ayaa ka muuqdo oo waa la sell gareynayaa. Taasna waxaa wax fiican waaye. Haddii dominancy BTC ka baxdo, badnaa waxay gashaa coinanka kale ayay gashaa. Sidoo kalena Ethereum waa la bamgareynayay. Haddaan aragno dhaqaaq fiican ayuu sameynaya Ethereum, wuxuu isku diyaarinaya inuu jabsado oo breakout uu sameysto. Taasna waxaa waaye Wax loo baahan yahay Ethereum muddo dheer runaantii si fiican uma dhaqaaqin markii loo fiiriyo BTC, Solana, coinan kale markii loo fiiriyo. Waxa waaye dhaqaaq waali dhaqaaq fiican ah ma sameynin. Marka let's see this week xogo kale oo muhiim ah waa soo bixin doonaa kole weeganity marka suuqa indhaha lagu hayo. Like, subscribe si waxba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.